Waxaa habeenkii xalaytay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco ay jaamacadda Golis University kusoo bandhigtay gudaha magaalada Burco waxbarashada heerka labaad ee master programka oo laga bilaabayo jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay ardayda kala duwan ee iska diiwaangelisay waxbarashada heerka labaad ee master programka, maamulka jaamacadaha Golis University, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaanshe. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaniiba furay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Daawud Jamaada, oo ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashada heerka labaad ee master programka iyo sidoo kaleeto ardaydii u doonan jirtay wadamada dariska ee ka boqoli jiray gobolka Togdheer. Waxaana uu yidhi sidan.
Candidates of master program and other students from Golis University. I hereby take this opportunity to welcome you all to this wonderful event. This is the event whereby we are going to initiate or we are going to expand our wings into the field of master program, which is directly managed by Golis University Hargeisa, that is the headquarters, and Golis University Burao going to be acting as the coordination point, whereby students that are willing to undertake their master or postgraduate studies can successfully undertake the program while here in Burao without facing any challenges or any difficulties of traveling to Hargeisa. I will only say a little, as much is going to be said by our heads, the two presidents that we have tonight, and also the head of master program that is here with us tonight from Hargeisa campus.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Brofesor Cabdixakiin iyo sidoo kaleeto Brofesor Gaad oo ahaa mas-uuliyiinta ku hadleeyey afka maamulka jaamacadaha Golis, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada heerka labaad ee master programka oo caawa laga daafurayo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco kusoo kordhisay waxbarashaday horey ugu bixin jirtay ardayda kala duwan ee ku nool magaalada Burco.
Xarunta gobolka Togdheer waxaan ku daafuraynaa markii awood loo helay, isla markaana aan helnay tiim ka soo bixi karaya, isla markaana ina soo gaari karaya oo markaa awood fiican u leh inay maanta ka hirgasho mastertii Golis Burco, ayaa waxaanu markaa caawa daafuraynaa barnaamijka intaa soo socday ee dhowrkaas soo socday. Markaa ma noqonayso maanta adigu inaad tahay qof ku cusub oo qofkii ugu horreeyey ee bilaabaya barnaamijkan, laakiin waa barnaamij soo socday intaa fakala culculus oo science iyo kuwa artsaba mataqaana laga qaatay. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaynu ku guulaysan doono. Qolyaha hadda markaa isdiiwaan geliyey ee bilaabaya mastertas bisha 1deeda waxaa laga yaabaa inaynu bilowno classka ugu horreeya. Waxaan rajaynayaa inaynu ku guulaysan doono. Sidaa og tihiin, jaamacadda Golis markii Burco laga sameeyey, guddoomiyaha gobolka waxbarashada uu ka warhayaa, waxay ahayd baahi markaa jirtay oo gobolka u baahnaa in jaamacadda la 2010kii bay ahayd. Nambarkii ugu badnaa ee arday ka qalinjibiya gobolkan Togdheer oo fakale kala duwan qaata oo maanta ka muuqda suuqyadana wuxuu ka soo baxay jaamacadda Golis.
Programkan siduu dhismo waxaan u baahnayn PhD candidate, PhDs. Why PhD? Muxuu PhD? PhD research buu soo maray, waxbuu qoray, waxbuu waxaan ka keenay muxuu ahaa Nigeria, Uganda, waxaanu ka keenay London, okay, aniga nimka ku leeyahay Masar, Ethiopia waanu ka keenay. Waananu sii wadi doonaa, waayo kuwaas ayaa si fiican inoogala shaqayn doonaa masters levelka. Ma doonayno masters level uu inta most cases uu dhigo nin masters haysta. Dee masters u dhigay wax badan kusoo kordhin maayo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa iskugu nimid inaynu dardar gelino masters program here. Annagoo iyo jaamacaddan iyo maamulka o dhanna waan la shaqaynaynaa. Ka faa'iidaysta, macallimiintii waan keenaynaa, environmentkii wax lagu baranaya waa haysataan, meel qurux badan baa haysataan, ilma adeeryaal ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe oo soo dhoweeyey qaybta labaad ee master programka oo jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco soo kordhisay, sidoo kalena ardayda kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan master programkan oo ay hore ugu tegi jireen wadamada dibadda iyo sidoo kaleeto Meelo ka baxsan gobolka Togdheer, balse uu ku tiiqtiiqsaday inay hadda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ugu keentay guryahoodii. Waxaana yidhi sida tan.
Farxad bay ii tahay inaan qayb ka noqdo ama caawa halkan aynu ku daafurno batch cusub oo aqooneed oo aada u qiimo badan. Aad baan ugu faraxsanahay batchkaas oo ay inoo keentay jaamacadda Golis ay inoo keentay. Wax ummad loo keenana waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah aqoonta ayaa ugu qiimo badan, gaar ahaan madaxa ama madaxweynaha jaamacadda Doctor Gaas iyo wafdigiisa inoo keenay, inoo sida heerkii labaad ee tacliinta sare, master programs, inaynu halkan reer Burco ahaan jaamacaddii Golis laynoogu diyaariyo, iyadoo aan wax qarash inagaga bixin, iyadoo aynaan safar u gelin, iyadoo oo aynu joogno guryaheennii. Waa arrin runtii aada u qiimo badan, waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin runtii aan aada ugaga mahad celinayno guud ahaan jaamacad. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin baan leenahay. Annaguna haddaanu reer Burco nahay ama reer Togdheer, waxaan leenahay waa idinka guddoonnay. Waxaananu ku dadaali doonnaa haddii Alla idhaha inaanu ka faa'iidaysano, ummadda uga faa'iideyno, gobolka uga faa'iideyno. Waxaa kaloo iyaguna aan halkan taagaya, aan baraarujinayaa ardayda u diyaarka ah iyo guud ahaan bahda u ooman ama da'yarta u ooman aqoonta inay iyana ka faa'iidaystaan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.